Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhex dhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan. Haddaba waxaan daawadayaal tooshka saari doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmada naga mudanow, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Toosh. Bal waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa, islamarkaasina aynu ku eegi doonaa, waa maxay sababaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland, oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan u magacaabay in uu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Maxaa haddaba sababay in Saleebaan Yuusuf Cali Koore loo magacaabo wasaaradani warfaafinta? Waxaynu hoos ugu daadegi doonaa qodobada bal aynu isleenahay uu ku mutaystay amaba madaxweynuhu ugu gartay in uu buuxin karo kaalintaasi Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aynu ku horeyno Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, xilka warfaafinta ee cusubna loo magacaabay 1dii bisha Disembar ee 2019, isaga oo wasiirka laga soo bedelay wasaaraddii hore ee horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, oo uu xilkaasi wasiirnimo hayay tan iyo markii uu madaxweyne Biixi xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay la wareegtay talada dalka, noqonaysana in wasiirku uu hayay muddadaasi 2da sanno iyo bilaha ah. Haddaba waxaan halkan idiinku soo gudbin doonaa ku dhowaad 10 qodob amaba ka badan oo la odhan karo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore xilka wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka xukuumadda uu ku mutaystay, midaasi oo aanu daliilkeeda u soo qaadanay amaba aanu ugu aragnay kadib markii aanu aragnay inta badanba aala mararka kala duwan ee munaasabadaha iyo shirarkiisa jaraa'id oo uu kaga hadlo. Qodobadaasi ayaa ah sidani soo socota. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo inta badan munaasabadaha iyo shirarka jaraa'id kaga hadla hadallo iyo khudbado uu ku difaacayo jiritaanka qarannimada iyo wadajirka Somaliland, isagoo sidoo kalena aan marnaba u dulqaadan karin hadallada deelqaafka ah ee lagu weerarayo amaba lagu wiiqayo midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada Somaliland. Haddaba innaga oo soo qaadanayna khudbadihiisii kala duwanaa ee maraaxilkii kala duwanaa ee tan iyo intii uu xilka hayay uu ku wajahay arrimahaasi aynu hore usoo sheegnay. Daawadayaal, alaaba dadka inta badan dhegaysta amaba u kuurgala khudbadaha iyo hadallada kala duwan ee uu ku hadlo Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu garan karaa in shakhsiyadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay tahay mid aan gabashada aqoonin, islamarkaasina runta halkeeda ugu tagtaa, isagoo sidoo kalena u muuqda amaba aynu odhan karno waa nin aan aqoonin qarinta, habrashada iyo weliba ka gabashada waaqica dhabta ah ee jira, isagoo qodob kasta halkiisa ugu taga, si waadixana ugu iftiimiya ugana hadla, haddii ay noqoto mid uu ka jawaabayo iyo haddii ay noqoto mid uu ku difaacayo qarannimada Somaliland, iyo in uu cid kasta amaba maraaxilka jira xaqiiqada ka sheego, hadalkiisu amaba jawaabtiisu tahay mid badheedh cad ah oo aan gabasho lahayn. Waa sida ay noola muuqato aragti ahaanna aanu u aragnay muwaadin dhab ah oo jecel jiritaanka, wadajirka, horumarka iyo iskaashiga shacbiga iyo xukuumadooda qarankani curdinka ah ee Somaliland. Aynu ku bilownay qodobada aanu soo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah jawaabaha uu siiyo cadowga Somaliland amaba siyaasiyiinta hadallada deelqaafka ah ku hadla ee hadalladoodaasi ay sababi karaan kala qaybin bulsho oo ku dhacda dadka iyo deegaanada Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, sida aynu horeba u soo sheegnay, waa mid ku ad adag islamarkaasina u firfircoon difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 26kii Juun 2018 mar uu ka hadlayay ciidamada jiidda hore ku sugan ee Somaliland ee gobolka Sool oo maamulka Puntland uu sheegtay in dhul ay maamul ahaan Puntland maamusho Somaliland ay soo gardaraysatay, ayaa waxa uu si waadixa uga hadlay in gobolka Sool iyo gobolada bariga Somaliland aanay ka mid ahayn maamul goboleedka Puntland, balse ay yihiin dhul Somaliland ah, ciidamada ay Puntland ka qaylisayna ay keensadeen shacabka deegaanka iyo dadka deegaanadaasi. Waxaanu shirkiisaasi jaraa'id ee maalinkaasi ku bilaabay sidani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan maanta u fadhiistay inaan ereyo yaryar ka idhaahdo guud ahaan dalka iyo gaar ahaan hadallo ka soo yeedhay ninka odayga ah ee saddexdaa gobol ka ah madaxda Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ee Puntland. Horta marka ugu horeysa, qodobka ugu horeysaan isdul taagaya waxaa weeye diinta Islaamka. Diinta Islaamka ka Garowe joogaa iyo ka Burco joogaa iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaalkacyo jooga diinta Islaamka ay wada haystaan. Ee diinta Islaamka cid ku kala duwan ma ogi, isagaana og meesha aan diinta gaarka lagu kala haysto. Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone, waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha gaadheen 11 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Isagu markaa cidba magaciisa ma aqoon. Marka ciidanku meesha gaadhay uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidan keenay. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska beddaa. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Isirnacayb waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo dadka Puntland wax isirnacayba oo ka jiraa ma jiraan. Waa dad ka mida dadka ku nool Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Somalilandna wax isirnacayba oo dhex yaallaa ma jiro, laakiin waxay kala leeyihiin dano iyo xuduudo iyo ummad qarankeeda cid kastaa u madax bannaan yahay. Ma aha oo keliya Soomaaliya iyo Somaliland inta dadka af Soomaaliga ku hadla ee walaalaha ahi ee aan isirnacaybka isu hayn ay degaan Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya maaha. Waxay degaan Itoobiya oo dowlad deegaan bay leeyihiin, waxay degaan Kenya oo ay ka shaqaystaan oo ku nool yihiin iyagoo Soomaali ah. Waxaa dowlad madax bannaana Jabuuti oo ay ku nool yihiin. Wax isirnacayb ah iyo wax diina oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waa dad ku wada nool Geeska Afrika, laakiin caalamkan waxaa xuduuda u sameeyey. Haddaan taariikhda halkaa dib ugu noqdo, maalintii dhoweyd waxaan maqlayay inuu yidhi wakhti yar, wakhti yar wax la yidhaahdaa ma jirin. Madaxweynaha Puntland waxaan ka xumahay in aanu historyga Somaliland Protectorate iyo Somalilantii madaxa bannaanayd uusan midna wax kala socon.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, mar uu ka hadlayay in aan dadka gobollada bariga laga lahayn aasaaska qarannimada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in askarigii ugu horreeyey ee Somaliland gobollada bariga ay ka qoreen. Waxaanu sidaasi sheegay wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore 8-dii bishii Julaay 2019.
Askarigii ugu horreeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland loo qoro biliisa bari baan ka keenay. Kii ciidanka qaranka guutadii ugu koowaadee la keenay bari baanu ka keennay. Labada taliya maalinta Cabdidhibow ciidanka biliiska wixii ugu horreeyey 10-kii askari ee laysugu keenay, raggii keenay waan wada garanaya. Ka milatariga intii laysu keenay waan garanaya. Ragga baa hoosta kale waa oday weyn, nin dhallinyaraaba.
Waxaa jira hadallo iyo ereyo baxaya. Dadkeennu dhallinyarada ahi markii ay Cabdiraxmaan Aw Cali iyo madaxweynaha ahaayeen, dalkan sida lagu asaasay iyo sida isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku asaaseen iyo sida ciidanka bayska loogu dhigay iyo sidii biliiska loogu dhigay iyo sidii sistamka maanta aynu joognaa loo dhigay, Cabdiraxmaan isagoo qaawan, isaga iyo ina Cigaal ayay qol soo galeen. Wax alla waxay hayeen ma jiro. Maanta waxa aad arkaysaan sharaf iyo karaamo iyo cusayb iyo baabuur iyo Land Cruiser iyo nabad, waxaa bayska u dhigay ragga uu Cabdiraxmaan maanta ina kala joogo. Ninka halkan jooga ee Somalilandna waa la ogol yahay in la yidhaahdo leben baa halkaa ka dhiman, leben baa halkan ka dhiman, waa la odhan karaa, ama qodobkaasaa dhimana ha lagu daro, waa la odhan karaa. Laakiin ninka intuu Hargeysa soo dhex taago odhanaya wax lama wada leh, waxa weeye macnuhu anigu kuma fadhiyo wey, anigu kuma fadhiyo. Waxaanu qarankan dhibta aanu u soo maray, aniga iyo ragga ila midii, 27-kaa sannadood meel aanan u soo marin ma jirto. Cidda halkan timid ee odhanaysaa wax lama wada leh waa cid aan u hayn qarankan wax lexe jeclaa ka hayn. Qarankan waa la wada leeyahay, from Saylac ilaa iyo Ceelaayo waa la wada leeyahay. Cid cid kalehi ma jirto, cid cid daba fadhidaana ma jirto, cid la leeyahay waxaa naga siiya waxay leeyihiinna ma jirto. Laakiin waxa la wanaajiyo iyo waxa la dhiso iyo waxa la dhammaystiro qofkii yidhaahdo waa la dhegaysanaya. Dad badan baa jecel inay waxaan jirin sheegaan, laakiin waxay iga tahay inaan u sheego inaanu ognahay ee inta aanu kaga maqannahay iyo inta dowladdu kaga maqan tahay iyo inta xukuumaddu kaga maqan tahay ay ixtiraam tahay. Laakiin hadday ka joogi waayaan way taabanayaan.
Sida oo kale iyadoo ay jirto xanta odhanaysa waa nin ad adag oo waa askari, ayaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore mar uu ka hadlayay xaflad xil wareejin ah 19-kii bishii Disembar 2017 ayaa waxa uu yidhi:
Joogay ayuunbaa garanaya dee nin qurba joogi marka uu Jarmal iskuullo uu ku arkay indhaha ku dhufto iyo halkan wixii ka jiray iyo daasadihii caanaboodhaha ahaa iyo maanta meesha la marayo, wuxuu garanayaa in dadku wax qabteen, in bini'aadanku dadkan joogaa aanay fadhiyine ay wax qabteen, iyadoo ay jiraan challenges badan oo dadka hor imaanayay oo aan runtii markaa awood loo hayn. Laakiin haddii challengesaas waxaan isleeyahay waxaa ugu badnaa uun dhaqaalaha iyo human resources oo iyaguna u baahnaa in dib loo dhaqaajiyo. Laakiin waxaan qiraynaa, waxaan leeyahay wasiirku, aniguba hadda wasaarad baa laygeeyey, wasiir horena waan ahaan jiray, jagooyin badan baan soo qabtay. Waxaan qiyaasi karayaa inaan qofka markaa head of institutionskaasi waxa weeye in uu la yimaado inuu bini aadamka maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Waxa ugu weyn haddii ninkaa uu mas-uulkii garto inuu bini aadamka maskaxdooda intuu jamciyo ka shaqeeyo oo dabadeedna la qaato waddo inta ugu badan ee mas-uulka looga baahan yahay, iyo inuu wixii laysla qaatay uu kantarooli karo, odhan karo war maxay sidaa waxaynu isla qaadanay halkaasay ka baydhay. Inta looga baahan yahay waa intaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halka joogo. Nin baa yidhi in askari la keeno maaha, aniga madaxweynuhuba askari baanu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, waana fiican, aad iyo aad baan ugu fiican.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore sidoo kale waxaa caado u ah in ay si wadaniyadi ka muuqato uga jawaabo xadgudubyada joogtada ah iyo dhacdhaca ay caadaysteen maamul goboleedka Puntland amaba dadka kale ee ku caanbaxay tuurtuuryada Somaliland amaba ku howlan Hagardaamooyinka joogtada ah ee ay ku soo weerarayaan Somaliland in uu si waadix ah ugu jawaabo. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo u jawaabaya hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee wakhtigani, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa si wadaniyadii ka muuqato uu uga jawaabay Saleebaan Yuusuf Cali Koore 10-kii January 2019-kii, waxaana jawaabtiisii wakhtigaasi ka mid ahayd sida tan.
Runtii, sida aada u wada ogsoon tihiin, dowlad maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo feker ka fiican wixii hore jiray, ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed, ninka cusub ee la doortay, madaxweynaha loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldo markii la dooranayey aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay, kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaan qaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay, dhib intii hore ha ku filaato, caqligu inuu shaqeeyo. Deegaamada dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Maanta maamulkii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan baa lagu fidiyey. Cid xukuumadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo deegaamada Sanaag iyo Sool cid ay u daba fadhiyaan masiirkooda ma jirto. Qarannimada Somalilandna cid loo daba fadhiyaa ma jirto ama cid looga hamranaya. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waxaan leeyahay, haddii conflict wax tarayo, 22 sannadood buu soo socday iyo isqaqabsi iyo military power, 22 sannadood buu soo socday. Waxaan leeyahay, ka waantooba dadkiina idin doortay iyo deegaanka idin doortay ee ah saddexdaa gobol ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Horumar gaadhsiiya, annagana naga daaya dhibta. Dadka deegaankaasina ma mudna in ay noqoto meel lagu ciyaaro oo maalin kasta dhiiggooda lagu daadiyo sababo siyaasiya oo aanay dan ku lahayn. Ninka loo doortay Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ayaa horumar u baahan iyo nabad iyo nolol in la wada noolaado. Halkan annagaa ku filan, cid aan uga tanaasulaynaa xuduudihii dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto.
26-kii January 2018, Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka hadlayay markii maamul goboleedka Puntland uu deyn waayey tuurtuuryada iyo hagardaamooyinka gardarrada cad ah ee uu Somaliland ku hayo, waxa uu dignin adag u diray maamulka Puntland, isagoo wacad ku maray wakhtigaasi in Garoowe iyo Laascaanood mid uun laga qixi doono haddii aanay weerarada gaadmada ah iyo tuurtuuryada aanay joojin maamul goboleedka Puntland.
Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol kaga reer hebelka lagaga sheekaynayo, war reer hebel wax la yidhahdaa ma jirto. Reer hebel annagaa ah. Kuwa reer hebel ee Taleex uga codaynayey kambeynka oo Oo Xalin uga codaynaya oo Kacyo uga codaynaya madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaanu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadrhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uulaha dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan. Adeer, Gorowa nina idinkuma haysto. Reer Gorowaan address garaynaya. Ma ka hadlayo haddana nimanka la yidhahdo Boosaasana ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo. Reer Gorowaan la hadlaya. Messagekan ha dhegaysteen. Reer Gorowow, dalka waynu ku wada noolaan jir ilaa Ingiriis. Sida aynu xuduudaha u kala lahayn iyo markii gobollada Soomaaliya la ahaaba sidii xuduudaha loo kala lahaa waad garanaysaa. Meesha xuduudda Gorowe martana waad ogtihi. Gorowe waa caasimad weyn oo ka mid a caasimadaha dadka Soomaalida maanta ku nool yihiin. Waa caasimad horumartay. Anigu ma arag intay horumartay, laakiin tiifiyada markaan ka daawado tii aan garanayay maaha. Waxaan leeyahay bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqaad qabtaan, horumar baad haysataan. Waa dadkii dadka deegaanka lihi kantaroolka diiday oo wixii la ogaa ka dhacayay markaad kantaroolka dabceed inaad soo kordhiso, soo durkisaan. Dadku laba unbay taagan tahay, laba unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxa wey Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii wadaan dagaalka iyo kaakacayda iyo reer hebelnimada, reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee. Dad Somalilanderisa oo ummadda iyo awowgay baa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor. Kooraa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn. Aan still waxaan ku adkahay in xuduudkaygu xuduudkaa yahay oo Somalilander aan ahay oo aanu boundary kala jeexan oo caalamiya leenaho la wada og yahay adduunka oo dhan. Dadka dhammaan Somalilanderiska ee deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay waktigii dadkan loo haysan lahaa cudhaadha waynu dhaafno. Dadkani waxay u codeeyeen madaxweynaha maanta dalka xukuma. Kelmadda aan reer Garowe leeyahay waxaa weeye, baroortu balaayo buulkeeday ku hadhaa baa lihi. Ninka ka yimid oo dhowrka baabuur watay Gaalkacyo ka yimid iyo kan laga soo reer hebel baan ahay Boosaaso ka yimid, midna dhibtu taaban mayso. Dhibtu cidda ay taabanayso ay kor tegaysaa waa reer Garowe. Reer Garowe waxaan ku leeyahay dhibta joojiye. Garowe xukuumaddan iyo ciidanka Somaliland ee aan wasiirka ka ahay uma soo socoto, uma soo socoto. Diyaar uma aha inay disturbance iyo dhib ku samayso. Diyaar uma aha inay dhib u geysato Garowe. Laakiin meeshii madaxweynaha looga footeeyey ciidankiisa iyo maamulkiisu wuu tegaya, wuu tegaya. Taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto. Reer Garowana two optionska bay haystaan: nabad inaanu ku wada noolaano oo ay gartaan in ay dal horu maray iyo magaalo horu martay joogaan oo aanu jecel lahay inaanu ku ixtiraamno, annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan.
Nin Garowe ka hadlay iyo nin Garowe jooga xigmad uu leeyahay ma jirto. Dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay. Reer Garowana laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya. Waan ku noqonaya in Laascaanood qaxdo iyo in Garowe qaxdo. Arrimo maalmo dhoweyd lahaa control Puntland xagga ay kaga soo ku soo xadgudubtay dhul ummadda reer Somaliland leedahay. Marar badan baynu arrintaa ka hadalnay. Anigu waxaan leeyahay walaalaha iyo Puntland inay ixtiraamaan soohdimaha iyo xuduudaha la kala leeyahay si weliba sharfan ee aan waktiga emotionku dadka hagin. Inkastoo aan dadka fiicani inaanay rabin conflict iyo colaad iyo dhib inaanay rabin aan ku qanacsanahay, haddana waxaa ka muuqataa ama deegaamaynta xoolaha ha noqoto ama ha noqoto deegaamayn magaalooyin, waxaa ka muuqata inuu taarget yahay dhulka deegaanka hadda xuduudka allada Garowe. 24 hours waxaa ila soo hadlaya dadkii reer baadiyaha ahaa ee degnaa degmada Taleex iyo degmada Boocame ayaa ila soo hadlaya. Dadkaasi qayladhaan badan baa la sheegayaa oo ah awood sheegasho oo ay ka mid tahay geelasha dadku ganacsatada u iibsadeen ee ah geelashan la yidhahda barqamaalka iyo kontaroolkan lagu soo wado iyo magaalada la rabo in lasoo fidiyo. Magaalada Garowe meelo badan ay u fiday leedahay dalka, waan dadku waa yaqaanaa. Koonfur bay u fidi kartaa, bari bay u fidi kartaa. Sabab taarget looga dhigtaa in dhuunta laga soo geliyo Bixin iyo wow ma garanayo. Waxaana leenahay ka daaye, ma habboone.
Sidoo kale Master Saleebaan Yuusuf Cali Koore mar uu ka hadlaayey uuna dardaarmayey siyaasiyiin ay isku deegaan ka soo jeedaan oo uu u arkayey in ay wadaan arrimo noqon kara kuwo waxyeelayn kara nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland, waxaanu dardaarankaasi jeediyey Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu dardaarankaasi u soo jeediyey siyaasiyiintaasi 22-kii bishii Julaay 2019.
Liiqa siyaasadda aad iyo aad baan uga xumahay. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna lama aqbali karo in cidi in hadallada Xamar laga leeyahay nin Somalilander intuu halkan ka yimaado inuu gudaha Somaliland ka yidhaahdo. Sharaf darre waxaanu aragnaa arrinaan loo baahnayn baanu aragnaa. Weliba waa laga xishoonaya, waa laga xishoonaya, aad iyo aad baa looga xishoonaya. Waxaa loo arkaa inay yihiin mageydo. Qofku hadduu ixtiraamka uu loo hayo soo dhaafana kuma jirto milgaha siyaasadda. Cidaan tilmaamayaa ma jirto. 1991 ayaa qarankan lagaga dhawaaqay Burco, dhammaanna beelaha Somaliland waa u dhammaayeen. Cidda seexdayna Dhulbahantaa ugu badnaa, weliba ugu magac dheeraa hadday Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac Garaad ayaa seexay. Waxa weeye raggii joogayna waa la garanayaa, kii Booramana cidda joogtay waa la garanayaa. Waxaan leenahay meel aynu aan wax lagu wada lahayn oo aanu garanaynaa ma jirto. Qarankani waa ummad wax wada leh ilaa maalintii ilaa maanta 26 7 yearska dadku wuu ka shaqaynayey, ummadduna si guud iyo si gaaraba way uga shaqaynaysay. Cidda la timaada hadal iyo inay wax qabtaa waxa weeye inaynu u maro wixii la qabtayna la qiraa, waxaa la wada leeyahayna la qiraa, meesha laga soo dhaqaajiyey qarankanna aynu qiraa. Haddii uu meel in ood la saaro loo baahan yahay ama xabad lebena lagu gufeeyo, in qaabkaa loo tilmaamaa loo baahan yahay. Halkan loogama baahna dad dadka kiciya iyo dad yidhaahdaa wax lama wada leh.
Iyo ummad aniga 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 qof yidhaahda loogama baahna. Halkan waxaa looga baahan yahay, walaalaynu waxaa wada qabano, walaal waxaasaynu wada leenahay aan wada hagaajino ayaa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay aniga ma shaqaynayso. Raggii iyo ummaddii reer Somaliland ee ilaa 1991 maalinba dhagax saaraysana, rag badan baa u dhintay dhibtaa maamulada iyo siday Somaliland heer u gaadhsiin lahaayeen. Rag badan baa ciidda u hoos maray, rag badan baa u naafoobay. Ma aha oo keliya kii xabadda. Dad badan deegaanada aan anugu ka soo jeedo, ragga u dhibaha Somaliland u soo maray ee maanta aan odhan karayo dhibtii iyo problemkii Somaliland ayay aakhire u aadeen ayaa ka badan. Haddaanu kuwa waxay qabteen qarinno, waxa weeye annaguna shaksi jira ma noqonayn. Wax badan baa la qabtay, wax badan baa la wada leeyahay. Wixii dhiman aynu inagoo isku dhan ka wada hadalno. Adduunyaduba ma dhammaato.
Sidoo kale wasiir Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay in aanay suuragal noqoteen haddii aan dalka loo soo shahiidin, islamarkaasina aanay dhiiggooda u hurin mujaahidiintii ururkii SNM ee dib u xoreynta Somaliland, Somalilandna maanta aanay noqoteen mid uu wasiir ka noqdo amaba si nabadgelyo ah loogu daansho daanshoodo looguna seexdo nabadgelyo iyo deganaan, amaba siyaasiyiinta hadallada deelqaafka ah ku hadla ee hadalladoodaasi ay sababi karaan kala qaybin bulsho oo ku dhacda dadka iyo deegaanada Somaliland, una digay siyaasiyiinta aan hadalkooda qiimaynin faa'iido iyo khasaaro waxa uu keeni karo ereyga ay ku hadlayaan ee dhagaha shacabka ku soo dhacaya, balse iyagu ay isleeyihiin waxaad ku meelmarin kartaa hadafkaaga iyo ujeedooyinka kuu gaarka ah ee aad wadato.
Xagga iyagaa qolada ka timidna Somaliland baanu ahay. Waxaan qirayaa Somaliland inay ku caanamaashay heshiisyo, SNM-na halganadii dalkani soo galay ayuu ka mid ahaa. Waxaan is leeyahay halgan loo baahnaa oo wakhtigiisa ku aadanaa buu ahaa. Anigu wasiir maba noqdeen haddaan SNM aanay dagaalamin. Haddaan ugu bato kornayl baan ahaan lahaa. Jannada qoladayaduna waaba badnaayeenoo waddo layma haya. Qarankani wuxuu u baahan yahay inuu higsado. SNM-na waxay u baahan tahay halgankeedu inuu noqdo mid midho dhala. Waxaana qiyaasayaa inuu midho dhalay. Wixii sixitaan u baahanna in la saxo uunbaa loo baahan yahay. SNM Somaliland bay dhashay, Somalilandna inaynu saxno uunbaa loo baahan yahay. Wixii khaldamay wax badanna ummaddani way qabatay. Guud ahaan haddaan kelmaddaa intaa ku dhaafo, intaan anigu la arkayey waxaa igu rajibsanay saraakiishii ama dadkii soo halgamay, noocay doontaanba ha noqdeene, markaad iska shangelaysaan iyagaa ugu mudnaa dad wax wada yeesha caqligayga. Laakiin qoladii Xamar nagala timid siday isu caddaynayeen baa nafti ka baxday. Laba cuqdadoodna dibadday ka yimaadeen oo Somaliland dhib badan u geystay, oo ah qolada qurba joogga ah ee xaggayaga ka soo jeeda iyo qolada kaleo qurba joogga oo waa ogaa dagaal lagu kala qaybsan yahay ayaa soo dhoofiya xiqdi iyo fadhi ku dagaalankii London ayay keenaan gudaha. Markaa qoladana waxaan leeyahay, war hanoo keeninina xiqdi iyo xaasidnimee, horumar keena.
19-kii Disembar 2018 wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu si adag uga jawaabay hadal aad u qallafsanaa oo ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe, sababayeyna kala qaybin bulsho.
Anaaba halkan uga xumahay oo aan habeen dhoweyd maqlayay Rag ka mida asxaabta xisbiyada qaranka inay iyagoo dhegala hadlaan, iyagoo dhegala inay hadlaan. Marka uu meel taagan yahay wuxuu u qaataa malaha dadka uu la hadlayaa inay masallaha u badan yihiin, laakiin Somaliland oo dhan buu la hadlayaa. Reer buu maalin habeen dhoweyd la yidhaahdo aanan afka ku ballaaran karin oo aan ka xishoonayo inaan soo qaado ayuu colaad ka abuuray. Ummaddaa uu sidaa ula hadlayaa 40% of the total of Somaliland ayay degan yihiin dhul ahaan. Waa dadka dhammaanteed xuduudka la leh dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dadka aanu doorashada iyo inaanu Somaliland ay ka mid noqdaan aanu 27 sannadood daba soconno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Maxamuud Xaashi oo halkan fadhiya oo guulaha faraha badan ee bariga laga gaadhay qayb ka ahaa waxyaabihii aanu dadka ku soo dabaallanay gacan buuxda laga siiyey. Ka aanu rabnaa inuu Somaliland siyaasiga u noqdo waa ka ma aha mid qaybinaya oo reer Somalilandna undermine garaynaya oo yasaya oo ereyo khaldan ku oray. Ma aqbali karo, ummadduna ma aqbali karo. 18 sannadood ayaa rag xisbi hortaagan yihi. Reer hebel baa reer hebel wax ku samaynaya ayaa lala taagan yahay. Wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo xisbi baa guddoomiye ka ah. Waan ka xumahay inaan dhagaha dadka jaamacadda ka baxay aan dhagahooda wax xun maqashiiyo, laakiin qofka xun ee Somaliland kala dhantaalaya ee u isir u qaybinaya ee reer hebelnimo wada in ummaddu qabato xaq bay u leedahay. War miyaanay sidaa ahayn? War miyaanay sidaa ahayn? Ma reer baa Somaliland la mise waa la wada leeyahay? Sidaa ma tahay? Qoladii hadal inkama hayo. Miyaynu u baahan nahay markaa in la reer hebeleeyo? Waxa weeye ummaddu waxay u baahan tahay qaran wada kaca iyo qaran isleh iyo xuduudo isleh iyo dal isleh iyo ummad isku tashata iyo ummadaan kala tashan iyo ummadaan la qaybin iyo midaan loo reer hebelay baynu u baahannahay. War miyaanay sidaa ahayn? Waxaan idinka rabaa cod midaysan inaad ku tidhaahdaan qof kasta oo siyaasi ah oo qaybinaya ummaddani inaynu nahay warjoog oo aynu cod midaysan ku nidhaahno. Weligay qofuma jawaabin, laakiin 27-kaa sannadood waxaan dadka isu daba wadnaa wax kale maaha. Ummadda Somaliland ha midowdo, ummadda Somaliland ha midowdo ayaanu isu daba soconnay. Xuduudka Somaliland annagaa samaynay, Kooraa sameeyey, aniga Saleebaan Yuusuf Cali Kooraa layahay ninkii sameeyey ayaan ka soo jeedaa. Istil waxaan aaminsanahay inaan Somaliland ahay oo aan xuduudka sameeyey oo aan dalka ka mid ah. Hadduu nin siyaasi oo xisbi guddoomiye ka ahay intuu halkan isa soo taago uu iga dhigo qof alien ah oo aan dalka xuquuq ku lahayn oo reer hebela, sidee baad u arki karaysaa? Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee dibadda jooga iyo kuwa daafaha jooga, waxaan leeyahay hadalka ka soo baxa ragga qaarkii ma aha fakar ay ku matelaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa shaksi gaara oo cunsuriya oo ka baxsan milgaha siyaasadda iyo shaksinimada Somaliland iyo jiritaankeedaba.
Mar kale wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore 2dii bishii Maarj 2019 waxa kale oo Saleebaan Yuusuf Cali Koore marar badan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka difaacay weeraro siyaasadeed oo mikrofoonka amaba aan idhaahdo warbaahinta ay kaga soo qaadaan axsaabta mucaarid ayuu si hufan uga difaacay uguna caqli celiyey mucaaridka, taasi oo aynu soo qaadan karno 2dii bishii Maarij 2019 oo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Waddani oo ay xaflad ka wada qayb galeen eedihii uu ku hurgufay xukuumadda iyo jawaabtii uu siiyey, bal aynu wada daawano.
Laakiinse waxaan doonaya inaan tilmaamo, Berbera Corridor waa barnaamij aan cusbayn oo ilaa iyo dowladdiina Cigaal soo jiitamayay. Waxaa xukuumaddu inoo sheegtay, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay Abu Dhabi inaga bixinayso. Waa Ilaahay mahad, iyagana waynu ugu ducaynaynaa. Xukuumaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin. Laakiinse maxaa taagan? Waxaa taagan, waxaa iminka la dhagax dhigay oo ay ka dhawaajisay xukuumaddu, waxaan tix raacayaa hadalladoodii dhawaajisay in waddadii jirtay ee Hargeysa Berbera uun dib loo hagaajinayo. Waar tii waddadii corridorku waxay ahayd Berbera Corridor waddo ka duwan tan labada aadaynu haysanay ayay ahayd oo laynoo dhiso. Haddii ay tan hore un tahay oo laynoo dhabdhabo, waa taa aynu inagu su fiican jay sugaynoo dhabdhabano. Haddii Abu Dhabi iyo jeebkii weynaa ee Carabtu waxay naga bixinayaan, iyo inaan waddadeennii yareedii Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale ee aynu horaba samaysanay iyo inaan iska dulgelinoo isku baabi'in. Haddii aanay dee wuxuu ahayn Saleebaan, waxaan ugu halqabsanayaa haddaanay dee xunba weyno noqon doonin, dee xunba weyne Allah.
Waxaan rabaa inaan qodobo yar isdultaago. Had iyo jeer xukuumaddu ama qofka mas-uulka ahi erey kasta oo la yidhi inuu ka jawaabo maaha. Dalka mas-uul baanu ka nahay. Ummadda ama xisbi mucaarada ha noqdo ama ha noqdo shaksi gaara, qofku waxbuu taban karaa, waxbaa lays odhan karaa, waxbuu maskaxdiisa ka odhan karaa. Marka inaannu sida aabbaha iyo hooyadu ay ula dhaqmaan carruurtooda iyo dadka ay iyagu mas-uulka ku yihiin ayaannu ku khasbannahay inaannu u yeelanno dulqaad oo aadan hadallada aanan ka wada daba tegin, laakiin wixii taabasho leh waanu taabanayna.
Mar kale wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxa kale oo Saleebaan Yuusuf Cali Koore marar badan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka difaacay weeraro siyaasadeed oo mikrofoonka amaba aan idhaahda warbaahinta ay kaga soo qaadaan axsaabta mucaarid ayuu si hufan uga difaacay uguna caqli celiyey mucaaridka.
Qarankan aynu majeeranaa ee aynu muddada faraha badan ummadda reer Somaliland ka soo shaqaynaysay, waxaad mooddaa markii hore inaynu dibadda uga baqaynay in hagardaamooyin iyo cunfi kaga yimaada dhulka ay jughuraafikali wadaagaan ee ka baxsan maamulka Somaliland ayaynu filaynay una diyaargaroobin. Laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha qudheeda uu ka jiro dhibaato weyn oo aad mooddo inay maalinba maalinta ka dambaysa is soo tarayso. Taasay ugu mudan tahay ama ugu badan tahay dadka siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland, ama xisbi ha sheegto ama qof gaara ha sheegto ama mid isu cimaamadayba ha noqdee. Waxaana isleeyahay maalinba meel bay taagan tahay. Maanta ummadda reer Somaliland wax weyn ayay soo qabatay muddadii qori isu dhiibka ahayd ee reer Somaliland soo mareen. Madaxweyne kasta iyo xukuumad kasta iyo golayaal kasta oo qaranku leeyahay wax la taaban karo ayay soo qabteen ilaa from 1991 ilaa iyo maanta oo aynu joogno. Cid la dafiri karaa oo la odhan karaa wax may qaban ma jirto. Waxaa dhaqankeennu ahaa in qofka ama cidda shaqada haysa wixii lagu odhanayo ay tusaalayn iyo hoga tusaalayn ay tahay, iyadoo aan dastuurka laga bixin xuduudka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaa muuqata dad badan oo mas-uuliyiini oo sheeganaya inay ka mid yihiin dadka dastuurku xaqa u siiyey inay dadweynaha la hadlaan, inay ereyo ka baxsan deelqaafa oo ka baxsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka qaranka iyo dhammaan xeerarka dalku leeyahay ay golo isla soo taagaan, hadal aan laaqi ku ahayn midnimada iyo waxwada lahaanshaha ummadda reer Somaliland. Bal aan idhaahdo, Ummadda reer Somaliland dad badan baan aqoon, waxay u yaqaaniin madaxweynaha oo keliya ereyga madaxweyne. Aan isku yaradayo bal hadda kelmadda dastuurku inta awoodood iyo inta magacuu siiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu golaha wasiirada la fadhiyo, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qaadayo, markuu jeergaraynayo waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha golaha wasiirada. Marka uu afarta waaxood ee dowladda odayga u yahayna ugu sarreeyana waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka uu qaranka, dadka iyo dhulka iyo dhammaan magaca ummadda reer Somaliland ku hadlayana waxaa la yidhahdaa mideeyaha qaranka. Taytalka afraad oo u dheeri waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dad waaweyn oo guddoomiyaal xisbi sheeganaya ayaa maantoo dhan waxay odhanayaan Muuse, Muuse, Muuse. Waa nin madaxweyne u tartamay, nin madaxweyne u tartamay oo u tartamay oo u tartamay oo afar jeer dhacay. Waddadan dimuqraadiyaddu ama ha la jeclaado ama ha la nebcaado, oo wadda aynu doorannay inaynu ku kala baxno. Macnaheedu maaha inay macaan tahay marka doorashada la gelayo, way qadhaadhah, laakiin nin kasta isagoo qadhaadhkeeda og buu raacay inuu qadhaadhkeeda aqbalo wey. Waana la soo aqbalay, waana la aqbali doonaa. Haddaannu annagu maanta golaha wasiirada ee xisbiga Kulmiye nahay ee uu hoggaamiye madaxweynuhu, doorashadii kale 3 sannadood baa ka hadhay, dee waa gelaynaa. Waannu jecelnahay inaannu guulaysanno, laakiin haddii nalaka guulaysto way qadhaadhahay, laakiin waa aqbalaynaa. This is jidka aanu doorannay baa noocana, jidka aynu doorannay ayaa noocana. Marka waxaan odhan lahaa hadalle ma waayin. Waxaynu noqonnay ummad cayda ku tartanta iyo aflagaadada. Xaashaa lillah. Ummadda reer Somaliland ee laysku dul haysto, dad badan, ummad fara badan oo aanay inay maqlaan dhegahoodu waxaa iyo wax la mida oo aad iyo aad u badan baa ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad noqoto gudahaagu dad is haysta oo xis conflict iyo xaasidnimo iyo hadal iyo cay ka jirto, ninka dibadda kaa qiimaynayana sidaad gudaha ka tahay unbaa dibaddana lagaaga qiimaynaya. Kuwa dowladda kala dhantaalaya ee maagaya ee maamulka maagaya ee tusaya jileeca reer Somaliland leeyahay iyo kala qaybsanaantu, macnaheedu waxa weeye waxay casumayaan dadkii dibadda iyo fakarkii dibadda ee cadaawaha u ahaa reer Somaliland ayay casumayaan. Waa noo kaalaya, sidaasaanu nahay, waannu kala qaybsannahay, reeraannu u kala fadhinaa, xisbiyaannu u kala fadhinaa. This is what they show. Runtii waxayna ka muuqataa wakhtiyadii hore malaha, waxayna ka soo dhammaanayaan u malaynayaa dadkii waaweynaa ee reer Somaliland ee aan anigu soo gaadhay ee dalkan soo gaadhsiiyey halkaa. Waxaad mooddaa dad hadda aan xogogaal badan u ahayn inay hadlayaan. Hadduu qofku u ogyahay, waxaa nin reer ugu weyn iyo umuliba siday wax og tahay waxuma sheego. Haddii qofku xogogaal u yahay sidii dalkani taayirka u soo wareejiyey iyo sidii laysugu keenay iyo qaabkuu ku bilaabmay iyo halkii laga soo guuray iyo sida looga soo guuray, wuu garan lahaa waxa uu ka celinayo.
Mar kale aynu eegno Saleebaan Yuusuf Cali Koore mar uu ka hadlayay qadiyadda Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay in la wada fahmo ahmiyadda ay leedahay waddaniyaddu iyo halgankii loo soo maray qarankani.
Waa meelaha ay hadda taariikhdu Somaliland qayb weyn ka ah. Equally waa magaalada ugu dhow ama caas degmada ugu dhow ee degmo doorasho ah ee ugu dhow deegaanka Soomaaliya. Puntland waxay ka talinaysay 17 sano ama 18 sano. Waa den magaalada ugu dhow Garowe wey. Maalintii Somaliland gaadhay sidaasoo kalay ahayd aan idiin soo sheegay. Markaanu tagnay waxaa laga dhisay cusbitaalkii, waxaanu ka dhisnay qaybtii, waxaanu ka dhisnay saldhiggii, waxaanu ka dhisnay gurigii dowladda hoose, waxaanu ka dhisnay gurigii maaliyadda, waxaa laga dhisay gurigii gobarnatooraha.
Within 6 bilood gudahood yaa half a million dollar lacaga la geliyey. Waxaa sidaa looga jeeday in ummaddan la taabsiiyo in ummaddu isku mid tahay. Cid iiga dhowey aniga ma jirto deegaanka Garowe. Marka deegaan ahaan meesha aan ka soo jeedo laga hadlayo, cid iiga dhowi deegaanka iyo deganaanshaha ma jirto. Dadka ay sida Garowe u kortayna anigu ma arag, laakiin tiifiyada markaan ka arko ee aan Garowe sawirkeedii hore arko, ogahay sagaashamaadkii ama 89-kii iyo markaan ardayda ahaa aan mari jiray iyo maanta meeshay joogto iyo Taleex meeshay ku hadhay, marka aan isu qiimeeyo waxaan gartaa in runtii dad aan waxba isu ahayn oo iska naxayn oo haba yaraatee wax waxtara u lahayn deegaanka inay xukunka gacanta ku hayeen. Waana sababta keentay in dadka Taleex iyo dadka xuduudkuba ay ka faramaroorsadaan oo ay diidaan xukunkooda dadkayna daba socdo maanta. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu u baahannahay inaynu midowno, waxaynu u baahannahay inaynu ul iyo diirkeed noqono, waxaynu u baahannahay in aynan dareemin differenceka gudaheennaa ee aynu hore u soconno, aynu hore u soconno. Wax badan oo aad qabataan baa laydinka baahan yahay, wax badan oo aad dalka u tari kartaan baa idiin yaal, ummad badan baa idin sugaysa. Markaannu annagu la xaraftamayno deegaanada iyo ciidamada, waxaad lumiseen wixii laydinku yaqaanay oo ah in laydinka helo taageeradii istragalka iyo wax layskaga celin lahaa. Haddaad tihiin jaaliyadaha guud ahaanba, gacanta marna istragalka iyo rarista maamul ee aanu marba meel u dhaqaaqayno oo aanu ku xaqiijinayno in ummadda Soomaaliyeed deegaankeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheeda iyo cirkeeda iyo dhulkeedu ay noqdaan kuwa sugnaada, operationska iyo shaqada aanu ku xaqiijinayno gacan baa laydinka baahanya. Miyaanay sidaa ahayn? Yaa waxaan hambalyo runtii halkan uga dirayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo 80 lagaga helay, isagoo 80 lagaga helay haneeyey. Anigu markaa xisbiga Udub baan ahaa, I was xisbigii odaygaan ahaa, xisbigii odayga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ha, laakiin waxaan qirayaa inuu hogaamiye ahaa samray oo gartay in ummaddiisa hadduusan aqbalin meel loo dhaafo red line-ka inaanay jirin. Ninka hogaamiyihiina wakhtiga ay adag tahay waa ninka fahmi kara. Haddii haatan waxaa loo baahan yahay cid waliba sidaa Siilaanyo inaynu aqballo wax kasta oo dalkan processkan ama ha xanuun badnaado ama ha la jeclaado, waa process aynu qaadanay oo soconaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhti badan baan hadlay. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin xaqiijiyo, annagoo u baahan gacantiinna, annagoo u baahan wada jirkiinna, annagoo u baahan wada shaqayntiinna, annagoo u baahan inaynu noqonno ummad gacmaha isqabsata. Waanu noqonaynaa. Waxaa dhacday iyadoo aanu ciidanka la joogno in rag naga daba hadlay oo layshor fadhiyo, wax lagu yaqaanay Somalilandna maaha. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, waxaynu u baahannahay.
Kuma eka oo keliya wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore intaasi. 30-kii bishii Ogost, Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu hadallo badan oo dardaaran iyo hoga tusaalayn u badan u jeediyey qaar badan oo ka mid ah shacbiga reer Burco, ugana digayey in marnaba dhinacooda ay ka wiiqanto nabadgelyada guud ee qarankani ku caanamaalay, isagoo kula dardaarmay in farta lagu fiiqo cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelayso amaba loo soo adeegsado waxyeelada qarankani. Bal aynu wada daawano.
Waxaa mid subxaan Allah, Burco oo ah degmadii ugu horreysay ee Somaliland degmanimo loo aqoonsado, oo ah meeshii ugu horreysay ee xero ciidan laga dhiso, Ah meeshii ugu horreysay ee Somaliland dhakhtar laga dhiso wuxuu ku yaallaa qolada aan hadda eegaysaa, wuxuu ku yaallaa xerada militariga dabadeedu ku yaallaa. Waa lebankii cascasaa ee kan maaha. Ninkii ciidanka ugu darajo sarreeyey Somaliland ee Ingiriiska bayskiisii meeshuu fadhiistay, gaalkii ugu horreeyey meeshii lagu dilay, meeshii ugu horreysay ee Ingiriis lagaga hor yimid. Meeshii ugu horreysay ee nin sarkaala oo ka soo retire garoobay Hindiya intuu yimaado, Xaaji Muuse Igari uu yimaado oo major ah, gaashaanle Hindiya ka soo retire garoobay, oo loogu soo qori jiray marka governorka lasoo magacaabo baa lagu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho Major Xaaji Muuse Igari. Sarkaalkii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Somalilandna ee kulliyad galo akademigi halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayd. Sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee Somaliland waa ina Halac, halkan uu ka soo jeeda. Aabbihii waxbarashada Somaliland Maxamuud Axmed Cali halkan uu ka soo jeeda. Sayidka oo taariikhda Soomaalidu haddaad gasho encyclopedia dadka af Soomaaliga ku hadla, ama nabcaw ama jeclow, waa qofka keliya taariikh Soomaali ee global leh. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Togdheer oo wuxuu ku dhashay Buuhoodle. Miyaan sidaa ahayn? Haddaan dabada qabto hadda 3 maalmood baan ka hadli karaa waxay Burco kow ka tahay. Gobolkii nooca ahaa ee ummadda taariikhdeeda caalamka marka laga hadlayo wixii ugu badnaa ee correspondence Ingiriis iyo uu ka sameeyo dowladda Somaliland Protectorate markaa wuxuu ahaa dagaalkii Dulmadoobe la odhan jiray ee Koofi lagu dilay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalin intaan wasiirka u ahaa wuxuu igu yidhi gobolka Togdheer waxaa lagu tijaabin jiray wax kasta oo isbeddel laga rabo in lagu sameeyo waxaa lagu eegi jiray magaalada Burco in dadku ogol yahay iyo inaanay oggolayn. Hadday Burco diiddo micnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani waa diiday. Hadday Burco oggolaatana macnaheedu waxa weeye Somaliland oo dhani way oggolaatay. War ma raggiibaa iyo dumarkii yaan ahayn? Waxay la tahay su-aashaa in Burco isweydiiso in loo baahanya, inay Burco su-aashaa isweydiiso in loo baahan yahay oo ay taariikhda bal dib u raacaan. Burco waxay u ahayd magaalo madax ilaa 1908-dii. Waxay magaalo madax u ahayd gobollada bari. Aniga awoowgay Cali Koore halkan 1938 baa Ceerigaabo mushaharkiisa laga soo jarayoo waxaa la keenay Burco. Burco waa Ceerigaabaa ku xigtay degmo la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado. Mar meeshay tan ka ahayd 1908-dii, Ceerigaabo 1926-kii baa degmo laga dhigay. Afarta kalena 43-kii dagaalkii koowaad ee adduunka, Berbera, Hargeysa, Boorame iyo Lascaanood, 44-kii, 43-kii baa degmada laga dhigay.
Meel la yidhahdo Shiikh baa waxaa loo isticmaali jiray, Ingiriisku u bixiya sanatorial place, yacni meel ay ku nastaan. Miisaanka ugu badan ee Somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. Ganacsiga ugu ballaadhan ee ummadi leedahay xooluhu ahaayo halkanay ahayd bayskeedu. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaalo, nin guddoomiyaha baanka ahaan jiro, nin reer Cerigaabi, wuxuu ii sheegay in arafooyinka dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, Burco marka laga hadlayo, bangiga Burco AA1 baa la odhan jiray. Marka ay arafadu soo gaadho, waxaa la soo diri jiray agaasimaha guud ee baanka, waxaa iman jiray agaasimaha guud ee ganacsiga iyo agaasimaha guud ee maaliyadda, yaa laanta Burco fadhiisan jiray. Saddexdaa agaasimo guud baa Xamar laga soo diri jiro, halkan fadhiisan jiray. 16-ka gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, inta laga bixiyo Burco lacag yaa ka badnayd laanta Burco, yaa inta kale ka badnayd buu yidhi. Saasay Burco u liidh garayn jirtay wax kasta oo qaran ummad. Haddii SNM laga hadlo, iyadaa liidh garaynaysay. Haddii Somaliland ku dhawaaqisteedii aynuu soo noqonnana, war miyaan halkan lagaga dhawaaqin? Waa maxay haddaba, maxaa dib inoo celiyey? Haddaad aragto, waxaan idinku idhi, haddii gobonnimo jirto, inta hoggaaminaysa unbaa abuurta. Haddii cuqdadi timaadana, inta hoggaaminaysa unbaa cuqdadooday. Haddaad aragto Dhulbahante iyo Habar Yoonisle waana la haystaa, inta u sarraysa unbaa cuqdadda qaaday. Ha, waa failure, waxaa guul daraystay siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka iyo dadka hoggaamiyaan, yaa guul daraystay ee aan anigu ka mid ahay. Ee ma aha shicibka, gabadha, wiilka, odayga, aqoon-yahanka, dhallinyarada ma aha. Waxaan isweydiiyaa su'aal ah. Waxaan maqlayay maanta cid baa jamhad baa baxday, hebel baa tegi. War xagga annagaa joogno, hadday khayr leedahay waa joogi lahay. Waxaad kaloo isweydiinaysaa, haddii tan la isugu jamhadaynayo, war bal kelmadayna aada u dhegaysta. Somaliland weliba beesha dhexe waxay u sacrifice garaysay dagaal adag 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 oo ummadda naf iyo maalba lagu waayey. Dagaalku siyaabo kale buu deegaamada kale u gaadhay, laakiin wakti adag waxaa dagaal lala galay ciidankii Afrika ugu xoog weynaa. Taariikhdu waxay qortay ciidankaasi in SNM ka xoog weynaatay. SNM marka la leeyahayna waa inta dhexe, waxba ma qariya anigu ee runtan sheega. Waxaa ku xoolo waayey dad aada u badan, ummad badan baa ku naafowday, hanti badan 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 baa ku baxday, dad badan baa si dayaca u dhintay, dad badan baa xabadilaysa, kuwo badan baa daawo la'aan u dhintay. Waxaasi inay dhashaa maxay tahay? Waa inay dhashaa fekerkii loo socday, waa inuu noqdaa midho dhal oo ah kow, cadaalad. Sababtoo waxaa laga hadlayey ee dagaalka SNM loo galay soo cadaalad ma ahayn? War miyaanay ahayn? Haddii ay jirto, waagaa nin yar baan ahaa, Laakiin maanta waxbaan qiimayn karaa, waxbaan garan karaa, waxbaan oga. Laakiin maanta war Somaliland dhexdeeda, weliba beesha dhexe, annagu aanu iskaba soo laalaabane, waxay isugu shahiido ama ay ugu dagaalantaa meesha miyay ku jirtaa oo u tidhaahdo cid baa cadaalad darro ah iyo cid baa cadaalad ku haysato? Anigu maanta nin weynoo wax qiimayn karayaanahay. Maanta nin xabad rida ama yidhaahda cadaalad darraa Somaliland ka jirta ama aan ka hadli karin oo goobteeda tegi karin, hadday jirto xitaa qof aan goobteeda tegi karin oo aan dhib ku arkayn inuu wax sheego, hadlo, diido oo aan awooddaa lahayn oo Somaliland ma jiro. Anaa kor iyo hoos ba jooga. Haddii kelmaddaa aniga maanta qof igu yidhaahdo cadaalad darraa jirta, cadaalad darro qofku waa sida uu indhihiisa hadba u dhigo. Laakiin Somaliland shan madaxweynaha soo maray, saddex baa reer Burco ahaa. War meelaan saddex reer Burco ahayn mise ma xusuusnidin? Maya, ma xusuusnidin. Ha, haddaad xusuusantihin waxaad odhan lahay war dee saddex baa reer Burco. Ina Cigaal, Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur miyaanay reer Burco ahayn? Oo weliba saddexdu degmada Burco ahayn. Waxaan arrintaa uga hadlayaa ma aha dadka ummadda Somaliland waa ummad isku mid ah, waa ummad wax wada leh, waa ummad isku tala ah, waa ummad wada noolah, waa ummad dal iyo deegaan leh, waa ummad u baahan inay hore u socoto. Wixii qabyaana in la dhammeeyaa loo baahanya oo laga wada hadlo. Haddii cidi wax tirsato, dhaqan baynu lahayno, waa laga wada hadli jiray, waana la isu imaan jiray. Lama odhan karo maxaa wax loo tirsan, laakiin wada hadal iyo gorfayn iyo isla garasho iyo qiimayn iyo isla eegis baa taladu u baahan tahay mar kasta. Wasiiraanu nahay, anigu hadda wasiir baana. Ciddii khaldan iyo ciddii laga gardaran yahay xaq baan u leeyahay inaan dhegaysto oo miiska taladu ka go'ayso aan geeyo oo aan ku idhaahdo dadkani xaqaasay leeyihiin, waa inaynu hadalla hadallaa, gar baana u arkaa, waana wax ay u baahan yihiin oo la rabo in wax laga qabto. Wasiirnimadu tii laga biqi jiray ma ahee, dowlad dimuqraadiya baynu joognaa. Madaxweynuhu wuxuu noo cugtay inaanu la talino oo waxa khaldan iyo waxa saxa u sheegno. Ee ma aha nin intuu iska yimaado aan waxna soo jeedin karin, waxna sheegi karin, wixii saxana odhan karin waxaasaa saxa, wixii khaldanna aan odhan karin waxaasaa khaldan. Cid kasta iyo qof kasta meel kastuu joogo diyaar baanu u nahay inaanu dhegaysanno oo goobteeda tagno oo aanu la gorfayno, oo haddii waxaa wax ka jiraan aanu idhaahno waa sax ee khalad baa jira, hala soco. War miyaana sidaa awoodi karin? Maxaynu qoriga isugu qaadanaynaa? Maxaan dhibaan hor lahayn loo abuuraya? Tii hore ciidankii qaranka oo ku jira aagga in maalin kastaa fadaadoo dhinacooda ka socoto oo la dhinac maro oo la yidhaahdo halkay ka bilaabmataiyo halkanay ka socotaa, miyay xaq tahay? Maalintii Somaliland lagu dhawaaqayey nin reer Barameeda yaa ka hadlay oo shiikh ah oo markii dambena guddoomiye ku-xigeenka guurtida ah, wuxuu yidhi: Ingiriis baad la timaadeen Reerka dhexow, hadday dhegaysta ama jeclaada ama ha jeclaanina, Ingiriiskii baanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhahdeen Xamarina geey, iyadana waanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhaahdeen waanu la soo noqon, iyadana waanu idinku raacnay. Maxaa nooga garantiya inaydin berritanna odhanayn aynu haddana dib u noqonno? Waa nool yahay ninkii sidaa yidhi. Waxaa layna ku tilmaamaa dad go'aanada si emotionala u qaata oo caadifiya u qaata. Waxaa layna ku tilmaamaa dad aan go'aanka wakti siin oo aan ka garaadaynin oo aan dhan kasta ka eegin. Waxaa laygu yidhi Islaam baa markii Maxamed Siyaad dhintay malaa gurigaa dhowr jeer laga dumiyey Burco. Waa tii dhowr jeerna laysla jiirjiiday, tii horena waa tii ka horreysay. Maalin damba ubaa BBC dii ku dhufatay oo la yidhi Maxamed Siyaad oo Nairobi ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Nigeria. Aad bay u yaabtay, waa soo baxday, gurigay marba hareeraha eegtay, noloshay ku noolaan jirtay bay eegtay. Dhowr jeer baa la ysla jiiray. Markaasaa ay soo baxdayoo, waa ninkii ina Siyaad miyuu dhintay? Haa. Oo cuquba ku dhacday. Haddii ninku sidaa isaga dhimanayo, maxay guryaha iyo hantidayada nooga baabiinay? Yay tidhi. Intii ay garatay caqli fiican bay ku fikirtay, sababtoo ah qof kasta oo bini aadani wuxuu leeyahay feker iyo minqiyaas oo ka shaqaysto. War xitaa haddii fekerka ama qofka anigoo wasiir haddaad i diidan tahay, wasiirku wuu tegaya. Waxay noqonaysaa wax qof kasta oo Somalilandna taabta, qof kasta oo Somalilandna taabta. Haddaynu inagu maanta waaye arag ka noqon weyno dhib iyo nabadgelyo darro iyo xabad qaadashana, inta aynu nool nahay iyo wiilka wiilkeennu waaye arag ka noqon maayo dhib iyo xabad iyo rabshad iyo nabadgelyo darro ka noqon maayo. Hadda ma fogeyn halkan anigoo maraya, halkaa waxaan la soo saarnaan jiray qori beeka ema masaajidka mise Jaamac. Adaguna halkan aanu mari jirayoo markaad round aboutka marayso yaa la odhan jiray deadly position. Hadda waa dee waa ma rabo inaan ku dhex dhaco, laakiin waa tusaale. Rabsha ina ku filan gaadhigaa aada loo ceybin jiro. Dhowr jeer buuna hor dhigay baas annagoo halkan ka laabanayna. Waa laga yaabaa kii markaa qoriga sitay inuu maqlaya hadda. Waxaan uga jeedaa dalka iyo dadka aynu rabnaa inaynu dhaqanno waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu xusuusteenna dib u celinno, inaynu xusuusta dib u celinno. Sallaxan baabay hor fadhiyeen. Inaynu xusuusta dib u celinno naalo war shalay meeshu maxay ahayd. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa wixii ammaanahay oo wasaaradda iyo howlaheeda niman baa ka hadlay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda waxaanu u baahannahay inaynu wada hadalno ciddii wax tirsanaysa. Goobta meesha iyo waktiga iyo meesha lagu hadlayana cid go'aamin karta oo geyn karta talada baana. Hadda Xamse sida uu ku yimid inuu gobolkan gafaratoore ka noqdo, talaan ku lahaa ama talaanu ku lahayn, waxaanu ku qanacnay annagoo wafdigo halka nimid. Anugu Xamse maanan hebel maanan odhan, hebel maanan odhan halkaa hala geeyo, oo haddaanan been sheegayn Xamse gobarnatooreha laga dhigo maanan odhan. Laakiin maalintaanu madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo rag kale halkan marnimid ee qolo aanu isku furtuuray ee aanu markii dambe wada hadalnay, Waxaanu yaqiinsannay in ay u baahan tahay gobolku in tacaadul ka jiro oo cabashada cidi sheeganaysaa ay wax ka jiraan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaanu u soo jeedinay inuu balance gareeyo.
Kuma eka oo keliya wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore intaasi, balse marar badan waxa uu ka qayb qaataa dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta dadka reer Somaliland, gaar ahaan xilliyada shaqaaqooyinku ay ka jiraan deegaamada iyo gobollada dalka, innagoo ka soo qaadan karnaa midkii ugu dambeeyey ee uu hormoodka ka ahaa heshiisiinteeda amaba soo afjarkeeda oo ahayd shaqaaqooyinkii ka taagnaa gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Isagoo aan taasoo keliya ku ekayn, balse wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu noqday mid si hufan uga soo baxa shaqadii uu qaranku u igmaday ee ahaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Walow aan 100% aan la odhan karin wax ayuu ka qabtay, waa mid la odhan karo waa uu ka soo baxay intii awooddiisa ah. Deegaano badan oo Somalilandna wuxuu ka hirgeliyey qoditaanka ceelal ay dadku biyaha ka cabbaan. 30-kii bishii Ogost, Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu hadallo badan oo dardaaran iyo hoga tusaalayn u badan u jeediyey qaar badan oo ka mid ah shacbiga reer Burco, ugana digayey in marnaba dhinacooda ay ka wiiqanto nabadgelyada guud ee qarankani ku caanamaalay, isagoo kula dardaarmay in farta lagu fiiqo cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelayso amaba loo soo adeegsado waxyeelada qarankani. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudow, inagoon intan oo keliya kusoo koobi karin arrimahani, balse waa intii aanu isnidhi waa kusoo koobi kartaan. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alle.